Saynisyahan ayaa hidda-sidayaasha masaska ku duray jirka nin. Ninkii wuxuu bilaabay inuu maqaarkiisa u diiro sida mas, laakiin saynisyahanku wuxuu ku dooday intaasi ay ahayd oo keliya falcelin uu talaalku sababay. Maalmo yar kadib, wejigiisii wuxuu isu beddelay buluug. Calaamado yaab leh ayaa ka soo muuqday maqaarkiisa hoostiisa, waxaana jirkiisa ka soo baxay qolfo u eg kuwa masaska. Si tartiib tartiib ah ayuu ugu sii ekaanayay mas. Saynisyahanku aad buu ugu farxay. Wuxuu rumaysnaa inuu abuuray noole cusub, laakiin isbeddelkii ayaa si lama filaan ah u istaagay.
Asxaabta qiimaha leh, maalmahan viewskayga si aad ah ayuu hoos ugu dhacay, muuqaaladaydana dad badan ma gaarayaan sidii hore. Runtii waan dadaalayaa, waan ka shaqeeyaa, waana idiin sameeyaa si qalbi furan, balse hadda taageeradiina ayaan u baahanahay. Haddii aad aragto muuqaalkayga, fadlan like saar, follow iigu dar haddii aadan horay iigu darin, copy link taabo si algorithmku u fahmo in contentka la jecel yahay. Comment yar iga reeb, xitaa hal erey. Taageeradiina yar waxay ii noqon kartaa dhiirigelin weyn.
Ninkii wuxuu noqday makhluuq nus bini'aadam ah, nus mas ah. Tijaabadii way fashilantay. Wax yar kadib, ninkii wuu la waayey wax raad ah. Qoyskiisii waxay ku wargeliyeen booliiska inuu maqan yahay. Booliiskuna si degdeg ah ayay u heleen saynisyahankii. Wuxuu been u sheegay isagoo sheegay in kaaliyihiisii aanu halkaas ka shaqayn jirin. Kadib wuxuu booliiska geeyey shaybaarka, balse waxba kama ay helin, wayna iska tageen. Hase yeeshee, saynisyahanku mar hore ayuu ninkii ka iibiyey goob lagu soo bandhigo xayawaanka iyo waxyaabaha la yaabka leh. Dadkii soo booqanayay waxay sawirro ka qaadayeen iyagoo u haystay inuu xirnaa dhar gaar ah. Ninkii wuxuu isku dayay inuu gargaar codsado, laakiin mar dambe ma samayn karin cod bini'aadam. Intaas kadib, saynisyahanku wuxuu bilaabay inuu raadiyo dad kale oo uu tijaabo ku sameeyo. Wuxuu brofesor u bandhigay $100 milyan. Brofesorkuna wuxuu u soo jeediyey ardaygiisii la odhan jiray Jess. Jess wuxuu aad u jeclaa masaska, sidaas darteed islamarkiiba wuu aqbalay inuu noqdo kaaliyaha saynisyahanka. Wuxuu raacay xarun qarsoodi ah, halkaas oo uu kula kulmay gabadha saynisyahanka oo la odhan jiray Lisa. Wax yar kadibna jacayl ayaa ka dhex bilowday. Si uu Jess uga ilaaliyo qaniinyada masaska, saynisyahanku wuxuu ku duray talaal. Laakiin Jess ma uusan ogeyn inuu isagu noqday qofkii xigay ee tijaabada lagu samaynayo. Habeenkaas, iyagoo cashaynaya ayuu Jess si lama filaan ah u dareemay daal badan, dabadeedna hurdo ayuu galay. Wuxuu ku riyooday riyooyin yaab leh, laakiin wuu iska indha tiray. Wuxuu sii watay shaqadiisii xarunta, isaga iyo Liisana xiriirkoodii jacayl ayaa si tartiib tartiib ah u xoogaystay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay booqdeen goobtii lagu soo bandhigayay makhluuqaadka, halkaas oo ay ku arkeen makhluuqa nusmas ah. Liisa waxay u malaysay inuu ahaa dhar la isku ekaysiiyey, mana aysan garan inuu ahaa kaaliyihii hore ee aabbaheed. Markii saynisyahanku ogaaday inay halkaas tageen, wuxuu si adag uga mamnuucay inay mar kale ku laabtaan. Falcelintiisa aan caadiga ahayn waxay shaki gelisay Liisa. Muddo kadib, Liisa waxay maqashay war sheegaya in ninka masaska ah uu dhab yahay. Waxay degdeg ugu oroday goobtii bandhiga, balse teendhadii waa la xiray. Mulkiilihii wuxuu ku yidhi inay maalinta xigta soo noqoto. Maadaama aysan sugi karin, Liisa si qarsoodi ah ayay gudaha u gashay. Markii nalalkii shidmeen, makhluuqii horteeda taagnaa ayaa cabsi dib ugu celiyey. Ninka masaska ah wuxuu ahaa kaaliyihii hore ee aabbaheed. Liisa waxay markiiba garowsatay in saaxiibkeedii uu noqday kaaliyaha cusub ee aabbaheed. Waxay si degdeg ah ugu laabatay guriga, laakiin way ka daahday. Tijaabadii saynisyahanka way guulaysatay. Jess wuxuu gebi ahaanba isu beddelay mas. Markii Liisa timid, saynisyahankii hore ayuu u dhintay. Booliisku wax yar kadib ayay yimaadeen oo baaritaan ku sameeyeen shaybaarka, balse wax raad ah kama ay helin Jess. Saynisyahan ayaa hidda-sidayaasha masaska ku duray jirka nin. Ninkii wuxuu bilaabay inuu maqaarkiisa u diiro sida mas, laakiin saynisyahanku wuxuu ku dooday intaasi ay ahayd oo keliya falcelin uu talaalku sababay. Maalmo yar kadib, wejigiisii wuxuu isu beddelay buluug. Calaamado yaab leh ayaa ka soo muuqday maqaarkiisa hoostiisa, waxaana jirkiisa ka soo baxay qolfo u eg kuwa masaska. Si tartiib tartiib ah ayuu ugu sii ekaanayay mas. Saynisyahanku aad buu ugu farxay. Wuxuu rumaysnaa inuu abuuray noole cusub, laakiin isbeddelkii ayaa si lama filaan ah.